Soo doontay.
Maxaa ninka Isaaq halkaa ku saaray sawirkiisa?
Kan iyo Xigmaawi baa in waddanka laga qabto weeyaan.
Waddanka ma adigaa leh?
Xigmaawina amar baan dhiibayba, maanta waa in berri la xidhaa Xigmaawi isaga horta. Ay dhalay madaxweyne buu ilaa maanta ilaa shalay saa u caayey. Kanna Sacad Muusiya habar walbuu caayaya mar walbo gidaar walba la taagan.
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay adiga? Adigu yaa tahay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
War baastar baa tahay, nala sheegsana qabso ayow.
War ey ee dhala baa jar horta gimka. Maxaa kuu geeyey raggayga?
Waa naga degdegsantii imika iyanaan isku qayle maa qabsanaysaa geemka.
War baster ibnu baster baa tahay, maxaa kuu geeyey?
Hadal ma doonina anugu. Ku hadal dee, ku hadal, ku hadal, maxaa kaa galay habar wal fataaliyo hanoo fataalin anaga.
Eeyo waygu dhalay. Sidaad laba nin oo Isaaqa usoo saaran kartaa? Maxaa kaa galay? Dal iyo dad bay leeyihin iyagu.
Ku hadal waryaa, codkaaga ku hadal, qarankaaga iyo waxaad sheegaysa baastar.
Oo ma kombyuutarka yar halkan yeela dabarkaaga soo dhigtay aad laa ilaaha illa meerkaasaad maraysaa. Ilaahay markuu ku baabiinaya ku bahdilaya waa sidan oo kale. Inna lilaahi wa inna ma sidan ma cilmiyadda noocana ma YouTube baad doonaysaa inaad halkan aad la timaado ina koonkaagu hawada ka baxay feeled noqonayo moogti jaahilow?
Yaa
Inuu feeled noqonayo akoonkaagu moogti?
Yaa ka dhigaya file?
Dee because de waa kan aad isticmaalayso iyo feeled de reermihii baa ta iska xidh.
Waa naga galmuud, waa naga galmuud.
Only war annaga mudna lama geliyo addoon iyo addoon ku dhala.
De waanu kaa saraynay, maxaad la ooyeysaa? Ilaa waan kaa saray iminkee. Iga aamusiya, iga aamusiya. Soomaali weynay, shaashadda ii garaaca, ii garaaca. Kan baan dhulka ka taagayaa, dhulka, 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 dhulka maanta waynaan ka taagaa kan.
Challenge-ga inta challenge-ga imika anoo maqan waan baxayaa, waxbaan eeganayaa.
Dhulka waynaan ka taagaa maanta.
Challenge-gaas anoo maqan baa lai buuxinaya laandheeranimo kibir, waana kaa badinaya, waana ku garaacaya caawa, waan ku kufsanaya weliba.
Bow.
Wallahi meydkaagan qaadaya.
Markiiba ubaxa, markiiba ubaxa, waxaan ku yidhi afartaa ubaxa Soomaaliya kusoo yaaca. Aniga wixii moodaya ciyaalkuu la ciyaaray meelaha.
Afar ubaxa boqortooyadaydiiya ka gaadhsiiya. Afar ubaxa dira, afar ubaxa ka gaadhsiiya. Wallaahi bilaahi boqortooyadaan ka dhashay.
Yes, Hor Afrique, sii daaya walaal, sii daaya Khaliiji.
Wallaahi anoo kaa badiyay baan soo noqonaya. Afar ubaxa hura hura ka gaadhsiiya afarta ubaxa ilma areer.
Alla waa kuwa Soomaalida. Dalal Xaaji, Dalal Xaaji, hal baa dhiman, one baa dhiman, one, one keliyaa dhiman, qof cusub, qof cusub oo wax ii tur.
Labaa dhiman, labaa dhiman, labaa dhiman. Dee laba carruurtaan eegayaa, labaa dhiman niyo carruurtaan u kacaya.
Waa kaa Aadan iyo Kedi.
Laba labada naga dira.
Laa ilaaha ila Allah.
Hal qof, hal qof bes ka sii badiya haddaba.
Gob,
Black man in adeero boqortooyo dabka saara haddaba ka sii badiya.
gob, goob gobi dhashay, goob gobi dhashay. Soomaaliya ha noolaato. Sii daaya walaal, sii daaya, ii badiya. Aawa ehlu khayrkii, aawi samafalayaashii? Sii daaya albagosalkaa inoo soo dhigo ku ciyaara gobey. Sii daaya, sii daaya, sii daaya. Dalaal Xaaji, sii daaya. Dee wax weyn ku dhifta. Aaway, maxaa idin dhacay Soomaaliye? Soomaaliyey, hiiliya caawa, ii hiiliya. Sii daaya, sii daaya. Habeenadan maan soo fadhiisanay, habeenadan howlaan yeesho maan soo fadhiisan. War waa siye dee, xataa waa siye. Waxaan konton maynaan dhaafine. Say ka xanga, xay ka walaxtay saan, xay ka walaxtay saan, xay ka walaxtay dee. Maxaa idinku dhacay? Ninkii waa maqan yahay. Hal qof oo waxaan u baahanay shanta kunba meesha ku dhifta dee. Hal qof oo Soomaali, hal qof oo ama diyaarad ku dhifta ama mooto ku dhifta. Yes, Sam, thank you, brother. We need only 5K, brother, 5K. Aamina inantaasi ka waran waa Soomaaliyeed. Waxay tiri war ninka samafalaha dhiyo Ilaahay barakeeyo. Habluhuna way jecel yihiin hablaha Soomaaliyeed, waa gob way hiiliyaan. Ilaahay idin barakeeyo. Gal waryaamood, galmood. Annagu markaanu Soomaali weyn nahay waa idin jecel lahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Xanuun nagu kiinhayaa ma jiro. Inaad wax noqotaan baanu jecel lahay. Hadda waa hambalyeynay maanta markii uu Ciro la wareegay meeshii. Waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin. Carruurta waxaanaad baraysaan ka joojiya ee ah Soomaali baa cadowgeenna. Walaalow, annagu cadowgeenna ma nihin haddaanu Soomaali weynahay. Annagu sharaftiinaanu jecel lahay inaad nimcowdaan. Baasaboorradii baanu idiin daynay oo aad xashkiya ku tagtaan meel walba. Diyaaradaha Hargeysa ka baxaanu idiin nabadgelinay oo ku duula calanka ummadda Soomaaliyeed. Berbera DP World ayaanu idiin daynay oonu idiin saxeexnay oo maanta maraakiibta adduunka ka goosha Kinaal Suwis annagaa mas-uulka ah. Yacni waa idin jecellay walaal. Adigu marka hore eg waad caytan tahay oo Soomaali oo dhan baad caysahay. Annagu eg ubadka yaga ma barno. Soomaalidu waa dad sharaf leh.
Maxaad la sameynaysan warmaada waxay dhaafsaan.
War dee anaa kaaga horreeya, aamus, anaa kaaga horreeya. Anugu dee iskama caytamaya, waxaan ka hadlayaa akademi cilmi. Anuma caytamaya dee, waxaan ku hadlayaa waa cilmi, waa run.
Shacab ayaa tihiin horumar sameeyey, dadaalay, waa laakiin ogaada kala go ma yeelin anagu.
Moodka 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 caadi ugal caadi mood ugal. Islaam baa calool xanuun lahayd, dacaaqurina waa ku darsatay. Meesha soo fadhiisata ama dadka la soo fadhiisata laba isugu dari jirto, dhuusa iyo daaca isugu dari jirtay. Meeshuba qarmuun bay noqon jirtay. Adduunka dadka joogaba waa yaaci jireen. Horta Soomaaliya waa daacaa quran iyo calool xanuunkaa weeyaan gebigeeduba.
Iga sarraysiya.
Ummadda Soomaaliya iyo madaxdeedu waa labadaa. Wareedha ilmaada rayaalow, dagaalama, geemka soo dir goblankiyo guuleedow suginaadar warbalo manigan ku dhuftay nadar aan afka furtee sida nin weyn aan u sheekeeyo inaan waxbaan istaadhayaaye manigan meesha ku dhuftay.
Koofiyadii dira, koofiyadii iga sarraysiya Soomaaliya, iga sarraysiya koofiyadii dira, iga shaashada.
Adeer naga galmuud, naga galdemuud niyo, naga galmuud niyo, naga galmuud. Bal manigan ku dhufta meesha aan sida nin weyn u hadla dee labadaa daqiiqe. Horta niyow, anigu Soomaali baan u aqaana, laakiin anigu Soomaali waxaan u aqaanaa dhammaanteed inaan aniga cadowgayga yihiin. Maanta dalkaaga iyo dadkaagiiba waad iibisi. Maanta badahaaga iyo dhulkaagii Soomaaliyeedba bilaash baad ku bixisay. Maanta adduunka sharaf darra iyo ceebba dunida ugu noosha. Maanta madaxweynahaagii isagoo Abiy Axmed leefleefayo, gacanna baryaya, gacanna dhunkanaya, leefaya, gacanna baryaya ayuu maanta meel walba yaalla. Ilaahay baa horta bilaa karaamo kaa dhigay, Ilaahay baana bilaa sharaf kaa dhigay. Ilaahay Soomaali bilaa sharaf kama dhigina, Soomaali geesiyaal bay leedahay. Laakiin gudnimada waad ka bixi doontaan, anigu idinku digan mayno oo dadka laguma digto. Soomaaliya Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa wiilal geesiyaalah oo calankooda jecel, oo Soomaalinimo jecel, oo qarankooda jecel, oo qab leh, oo dadnimo leh ayaan Ilaahay uga rajaynayna. Laakiin Soomaaliya Abgaal hog buu ku riday. Inankii yar ay Mareexaan intuu idin xukumayey qab baad yeelateen. Maanta Jubbaland mayd baa yaalla meel walba.
Waryaa waryaa o mana kala gurin anaga, waxba kaama gelin. Maxaa kaa galay Soomaali? Ha kala gurin. Xarun Daarood baa ku haya shalayna, Daarood baa xanuunkiisa ku hayay, maantana Hawiya xanuunkiisa ku haya.
Labadaba anay ii taallaa.
Hana kala gurin, Soomaali baa ne.
Ubax 10 iisoo gifti gifti 10 iisoo dira.
Waryaa, ka hadal waxaaga. 10-kaa ubaxaa ii dira, sii daaya 10-kaa ubaxa, hal qof baa ii buuxin kara, iisii buuxiya
Anaa ka qabi kanana garanayna dawarsigaan ka soo xidhaya, wallahi waan ka soo afjaraya iyo billah diin warabul ka baxa. Wareer waxay rabtaa 10 ma isoo diraysa.
10-ka ubaxa, ii buuxiya walaalayaal, ii buuxiya 10-ka, sii daaya.
Waxbaa noo dirana iska daa. Ubax maa waa gifti yar wey, gifti yar waa xabad yar roodhiya. Arxabad roodhiya soo dira. Isaaqi arkuu roodhilayaasha isaa habar jecladu meeda habar jeclay ii soo dira dhinaca laabi kale xabad roodhiya guniya guntu dhashay
War Soomaaliya kor inoo wada dee, kor inoo wada Soomaaliya, waa idin siiyey, maxaa idinku dhacay dee?
calaa waarki
Ninkan iga sarraysiiya, yaan idin hadle.
ayr mudgal. Inna lillahi, wallahi kan waa waa bahdilan yahay, wallahi waa bahdilan yahay. Ninkaasi reerku ka dhashay iyo siduu isu bahdilay laba isla ma. Maanta wuxuu noqon lahaa wasiirka arrimaha, wasiirka wallaahi howlaha guud buu noqon lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi khas wuu isku ciyaaray, wallahi billah, inna lilah. Ifan xitaa maanta cid Isaaqa oo ninkaas soo dhaweysanaysaa ma jirto, waa laga wada weysiisaa. Qabiilku ka dhashay magaciisa daa, adduunye hadalkeeda daa, reerku ka dhashay magaciisa daa. Reerka Isaaq ugu xiniyaa badan buu ka dhashay.
Personal attack-gaygana ka fogow dee, waan isku ogeyn arrinkaas.
Anoo adiga kuma caayin, anu waxba kuma odhan, anu qabiil baan ka hadlaya.
Anaad i hadal haysaa, anaad i hadal haysaa shakhsiyan.
Anoo adiga Galmud waxba kuma hadalay, Galmud adoon yow Galmud. Bal imika waa kaas eega, Ilaahay baan kugu dhaariyey, awowgii iyo aabbihii iyo adeerkii iyo walaaladii calanka Somaliland baa u dhintay. Ifar xitaa isagu waa u naafoobay, xitaa gacanta xabad baa kaga dhacday oo wallaahi ma garanayo wax ninkan waa falan yihi, gacmihiisa farihiisa qaar baa xidhan. Ilaahay baa igu xabad baa kaga dhacday, ma garanayo ninka waxsan u bahdilaano.
Ila ninka ragga anu ma xaqiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa gacanta xabad baa kaga dhacday oo lugta xabad baa kaga dhacday oo qarankiisa oo Somaliland uu calankiisa uu adduunka ku jiro, laakiin ninkan waa la falay waliba waa intuu Ingiriiska joogay.
Been baad shubaysaa, been iyo balaayaad shubaysaa, iska camiro been dadku ha ku moodaan.
Car gacmahaaga saadhe haddaan been sheegayo. Car car labadaada gacmood saadhe.
Gacantayda de aniga xabadi kuma dhicin de, aniga gacantayda xabadi kuma dhicin.
Barre saa ku car saadhe adoo gacmahaaga car car saadhe. Anama gacmahaagaanu ka shaqaynin. Car saadhe, weligaaba orod edeb sentankeena, weligaaba carar. Wallaahi inaad weligaa iga dhaqaaqeen iyo bilaahi iyo tala.
Afka ii fura dee, Soomaaliya maxaa idinku dhacay? Waa seedee.
War wallaahi hal ubax kuma quudhan iyo bilaahi iyo tala. Fucking crazy. Nin isaa qabaa tahay, runta naftaada u sheeg. Huwaa baad ku nooshay, huwaa huwaa. Wallaahi bilaahi talaahi beenba wallaahi baanay kuu furayn iyo bilaahi iyo talaahi.
Afka waa inaad ii furtaan, afka ii fura dee, iga sarraysiya Soomaaliyey, waa idin siya dee, calankaa buluugaan ku ciyaaraya iyo Soomaalinimada aw Soomaalida.
Dee galmud, dee galmud, war iska galmud, iska galniyo mud runta diidaay galmud. Aga sheekanaysa madaarood baa timsaawiya tahay, nin isaa qabaad ka adduunka loogu neceb yahay baa tahay. Reerkaagaa lagu adeegsadaa iyo qarankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaa lagu adeegsadaa. Lacagta lagu soo diray doqonnimaa lagugu siinaya, reerkaaga inaad ku caydaa lagu siiyaa, hadhowna saasaa lagu biranaya. Nin isaa qabaa tahay, wadafagahayu iska qalliyo mud.
Dad Sacad Muuse ayaa ka buuxda kan. Aniga imika kuwa ay caaya waa Sacad Muuse u badan yihin iyo Habar Awal. Haddana markay noqoto alla dhiigga dee ma ogoli inuu waxaan dub jirki intuu Hargeysa tago uu ka caytamo dee, isagoo leh Garxajisow Habar Awal baan kursigan idinka qaaday oo caynkan iyo caynkan 30 sane inoo diidanaayay kursiga, Sacad Muuse ayna dhacay, waa inan gumeedo. Dee waxaan yeelaya maaha ina moogaa laga aad arkaysaa oon miskiin oo waxba samayn baa la eriinaya Hargeysa dhexdeeda. Ma u daahayaan waxaan dhakada muruxaale Sacad Muuse? Anu isagaan u digaya imika, waa digniin, ma necbi anigu, isagaan hadda u digaya. Waa inuu is ogaadaa qofkuu yahay Liibaan. Liibaan caydii wuu joojiyo, waa samafale, waa caaqil. Caaqil maaha baan ku idhi. Xalay ma maqlaysa wuxuu ku hadlayay? Xalay ma maqlaysa? Anuu madaarka markaan ka soo degayo casbaan mideeyey dee, bal waan eegi doonaa cidday soo dhaweysiiyo cidda kale uu sii calacalay. Waa dubjir. Bal waan soo qabanayaa dadka, waan soo qabanayaa. Nin waliba wuu soo qabsan karaa qolka, nin waliba ha soo qabsado, nin waliba ha soo qabsado. Weliba labadan quwadood ee meesha isku haystaa, Awalka iyo Garxajisku, labaduba ha soo qabsadaan. Labaduba ha soo qabsadaan, Awal iyo Garxajisku soo qabsada. Laakiin ninka caytamo dhulkan ka taagaya. Qofku hadduu caytamo waan taagaya, dhulkan ka taagaya. Soo qabsada, feker baynu oranaynaa caawa. Weliba kuwa ugu xigay Ciidagalow soo qabsada ninkan. Maxaad kula talin lahayd hadduu Hargeysa ka degayo? Ma waxaad kula talin lahayd inuu Caddo Gude, Siciid Cudhay, xildhibaanada Garxajis iyo wax alla waxa baarlamaanka ku jira iyo madaxweynuhuba uu dib jirkaa soo dhoweeyo oo loo dhigoba gebigaba inay meeshaniba tahay baraag Garxajis ka leeyay? Mise waxaad odhan lahayd waar waxyo u dhuumo dhakada muruxaa leh? Eeg. Waa kuwan dee naagaha iyo dadku falayna, waa kan reerkooda ah uu ka dhaadhiciyey Garxajis baan xoreeyey. Muxuu ka xoreeyey? Kuwa iminka xil kuwa salaadiinta leh ee cuqaasha leh ee tujaarta leh ee iminka ninkan u hiiliyey waa Habar Washucaa iyo maalin walba diyuuskan diyuusku dhalay iyo Sacad Muuse. Inuu Garxajiska qaar badan baa ciil qabanaya oo ciil qaba uu ninkani maskaxda kala baxo lagu ku qufulay. Sacad Muuse idin gumaystay, waar laydima gumaysane. Siyaasiyiinta Ciidagale baa Sacad Muuse kabaha u qaadi jiray oo kolba waxa yaree la siiyo Abar Yunisku caayi jiray. Ma been baa doonaysaa mise run? Horgalayaal baad leedihin boqola. Iminkana waa is xorayseen. Laakiin anigu iminka ninkan Ciraan u hiilinaya dee anigu dayuuskan intuu sabcadda Garxajis baabiin lahaa, uu Garxajis ka dhigi lahaa meel ay Garxajis ka leeyahay, waxaan leeyahay tuuggan xun ee uraya Garxajis oo iska qabta. Annagana hadday dowladi jirto, Xigmaawi dhaka murux ha la xidho, golaca garac u dhalay xidha. Xalay u dambaysuu caayey, maantuu caayey, madaxweynaha ma aqaanuu leeyey, ha la xidho. Sawtii la xidhaya Garxajisba kaa ha lagu bilaabo.
Sultan haye.
War kheyra, soo dhowow.
Warar dhul maantaan miyaan dooda miyaa ku jira?
Niw maya, ujeeddadu waxa weeye inankan baa ka degaya Hargeysa oo London ila degan.
Haye.
Xalay buu markaa shir jaraa'id qabto, wuxuu yidhi dee Garxajisow, anigii Sacad Muusiya Habar Awal idinka reebay, iyagoo waddanka idiin diiday, 30 sano idin gumaysanayey. Dee aniga waa cadowgaygii, ima soo dhaweynayaane Garxajisow, bal waxaan eegayaa saaad ii soo dhaweysaan madaarka. Waa inaanu mid idinka hadhin buu yidhi ood madaarka wada timaadaan. Garxajisna maanta waxay leeyihiin dowlad baanu nahay oo ummad baanu wada dhaxaynaa. Tegitaanka ninkaasi tago maanta oo aad baa garoonkiisa cid waliba hayso ood og tahay siduu ama Daarood ha noqoto.
Anigu ra'yigayga aan ku siiyo.
Haye.
Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaa.
Haye.
Ninkani hadallo badan buu miidiyaha ka yidhi, kaambeyn badan buu galay, cayb badan buu sameeyey, qabiila taabad. Okay, marka waa fidno horraanteed hadduu ka dego. Arrinaan looba fadhiyin oo dadkuwa u diyaarsanayn buu bilow u noqonayaa.
Fariid dale, bal ka waran waa kaas.
Marka waxaa u fiican inuu waxaan caadifadu iska dhammaanayso oo dalku dowladoobayo oo nabaradu bogsanayaan, wiilkaani un iska maqnaadaa fiican.
Ha,
Haddii kale waa fidno.
weliba ku darso, weliba walaal ku darso galow, wuxuuba yidhi Xirsi oo dee ku-xigeenkii dhammaaya ee marka musharaxa madaxweynaha aba oo Habar Jeclaaba, wuxuu leeyahay Xirsiyow, xisbiga Waddani Garxajis baa leh, adeerow nin kale ciidagalaanu meesha keensanaynaa, meesha waa inaad ka sii gurataa alaabtaada ayuu leeyahay. Ilaa Habar Jecladii buu de wuu sii war meesha waa fidnada aad sheegaysaba, waa fidno.
War waa fidmo horteed wey. Anigu waagii baal tooga soo geli jiray oo Sheekh Warsame la bixi jiray sabatiinkiiya baa dhegeysan jiray anoo Afrika jooga. Waa dadka carabkooda la saaran yahay fidmada ka shaqeeya wey. Marka dadka Somaliland jooga ee Hargeysa jooga waxaan kula talin lahaa inuu yarku qurbihiisa iska joogo, dadka lama xiliyo taabto. Kuwa aan dagaalkiisaba ku jirin buu hadda dagaal gelinaya.
Hadda wuxuu leeyahay, hadda xalay buu leeyahay Sacad Muusiya Habar Awal baan idinka xoreeyey oo 30 sano idiin diiday inaad idinku yidhi ma geydaan kursigan, baan wadda idinka saaray, waan idin mideeyey, colaad baan idiin qaatay.
Haa.
Waa sidaa Garxajisa ii soo dhaweysaan.
War ninkana waa fidmo.
Bal waxaa hadda waa ninkiina wuxuu isleeyahay ilaahayow yaa meeshan kugu astura Ciro oo dee loo dhiibay meel.
Cira wax hadal hore uu yidhi iyo wax action hore uu yidhi oo dhan maba arki kara.